Shalay iyo doraad halka aan maxaabiista iyo tiknikada iyo qaniimada ku beersanoo ku furanay walaalahay Dabacayuun, qaado, fargeeto, digsi weyn oo kuwii allibaryada ah iyo saacad kaasiya iyo koofiyad bay furteen. Xiiro doqon ha u sheegin, xiiro doqon ha u sheegin. Shalay baa timajara tagay, saasaa u fiirshay. Markaasaa timahaani waa kuwii kugu oolaan jiray waagii Laascaano Dabacayuun ka talinayay, inay maanta kusii oolaadaan madaxayga xaq maaha. Waa ridoobeen baa, waa ridoobeen, salka ka marbaaye. Ilaahay waxaa ugu ballangalay, Ilaahay waxaa ugu ballangalay Hargeysa hadda waa tan laga bilaabay in islaamihii carruurtii lasoo qaxi, lasoo raro, yidhahdo dagaalka la taxaabee ama qafaal. Hargeysa haddaysa hadal gelin, haddaan loolan Hargeysa Sool baa laga xukumaa iyo walaalayaalo lagama xukumee, Hargeysa caasimadii Somaliland bay ahaan jirto, Isaaq baan ahaan jiray. Haddaan lagu murmin Hargeysa magaala harti weeyo, guriga Moorgan baa ku dhex yaalay, iyo haddaan la odhan walaalayaalow guryaha iyaga kale baa ka tira badan guriga Moorgan, walaalayaalow, haddaysan taasi dhicin, kaa taqaanid maaha. Ayuubna lama yidhaahdo, reerkaan ka dhashay maba ahi, maba ahi. Dagaalkuna ma bilaaban hadduu kow nooye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay jabaahiirtu meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogtaan. Iga raali ahaada shalay oo dagaallo culus dhaceen. Waan ogahay inaan khadka ka maqnaa, idina waa ogtihiin, aad baa kontaktiyada. Marka iga raalli ahaada, mashquul yar baa jiray, safaraa iska ahaa, gurigii ma joogo. Marka iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Maanta marka wax kaloo ka dabageynayaa, odaygii waa xiirtay. Weligii ma xiiran, weligay ma xiiran. Waay markii igu horreysay shalay waa jira tegay. Markaan jaran lahaa baan saa u fiirshay, waxaa idhi timahaani waagii Laascaana la haystay oo Dabacayuun haystay bay kugu oolaayeen, hadda inay kugu sii yaalaan waa dembi. Timahaa dembi bay galeen baaya. Salka maroo xiir baaya, waa xiirtay. Xiiro doqon ha u sheegi, xiiro doqon ha u sheegi. Foolxumada adduunka usoo baxday. Aan idiin warramo, nimankii Dabacayuun ahaa xaalku wuxuu ka marayaa meeshii la oran jiray Hargeysa ilaa Burco in aan laga soo tegin habrihii, carruurtii, wiilkii shalay soo jira taxaab waxa la yidhahdaa ama qafaal. Booliiskii baa la aruurshay, asluubtii booliiska habraha kala celinayay, asluubtii jeelasha ay jeelka ahaa, wuxuu dhan waa la soo aruurshay. Dagaalka gala, dagaal, tolaaye, tolaaye, tolaaye. Yaa isgaaray hadda? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Reerkii Harti ahaa kala bar baan imaan, kala bar baan imaan. Maanta waxaa arkayay Cismaan Biskudiiq oo saa inta buskudka u dhigay 30 gaari kaasoo daba gashay oo wato wiilkii Qoolaali ahaayo, bah Dhulbahante, wiilkii bah Dhulbahante wato, bahdirna waa la socotay. Waxaa arkay laakiin kii Asad ahaayo sheegay, war Asadow, war ciidankaagu ummadda kale uma ekee, ciidamada soo raacay ummadda rootiga ha kula dhuuqee. Asadow, rootiga qalanaa kula dhuuqe Xusaan Axmuudke, baabuurta oo 10-ka gaari uma eka baabuurte oo kuwii BSF meesha raacay ku rootiga kugu dhuuqme ma kugu darsamayo, kugu darsami mayo, ma kugu darsamayo, sababta baabuurta waa la yaqaanaa, baabuurta uma eka. Marka Harti 1 iyo 2 ma joogo. Islaan Maxamuud ee soo dhaqaaqay, inkastoo weli soo gaarin sida lai sheegay, waa uga mahad celinayaa inaad buskudhiiqii tuudheen oo aad tolkiin soo garab istaagteen. Thank you baan idin leeyahay, laisma xaqdiye. Aan idiin warramo marka, nimankii waxay bilaabeen shalay, waxay arkay darhood, waxay arkayseen ayagoo raranaya dugsiyaal. Habeen hore waxay qabateen oo maxaabiis ahaan looga qabteen Puntland haddaan nahay Harti, haddaan nahay habeen hore qaniimaana laka furta, qaniimo baana laka furta. Qaniimada laka furta maxay ahayn taqaana? Saacad kaasiya ah, koofiyad iyo baasaboor gabar safraysay oo gaari baalkii wadata laga qaaday. Allow aadan beerka u dhiman. Maxay kaloo soo bandhigeen? Ha, saacadda kaasidaa iyo koofiyaddan laga furta. Shalay qaniimo kale la furta, qaniimo kale ayaa shalay la furtay. Waxaa la furta taqaana? Digsi weyn weyn oo la yidhi ciidamada waxay ku karsan jireen iyo buste, digsi iyo bustaa la furta. Meesha annagu aan darhaadna ku qabsanay, haddii aan ku rooyahay soog ku qabsanay iyo baabuurta saadka, shalayna ku qabsanay gaariga jiibka ay ujeedaan oo haddii aan ku cataagyadii bahalkii leh aan shalay dagaal kaga furanay. Ayagu shalay waxay furteen digsi weyn oo digsi weyn oo digsiyada waaweyn, allibariga, digsiyada allibariga lagu bahalkeeyo bay furteen. Waxaa soo ogaaday marka meesha ay digsiyada ka furanayaan, dadka shacabka ah ee digsiyada laga furtay ayaa noo warramay ee waa kuwaane ila dhegeysa. Digsi keliya maaha, buunshadii waa dad reer miyiga.
Buunshadii ay siinayeen nirgaha, geeljiray ahaayeen, nirgaha iyo xoolaha siinayeen bay xataa cuneen. Waa kuwaani ee daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan ahayn qolo geel dhaqanayso joogta halkaa shirkadda korontada agteedaan deganayn. Marka markii aan geel xeradii ka dareerinay, waxaanu xeradii kaga tagnay dhacdii bigii raashinkaan u karinay oo maaragtay haruur iyo isku jira buunshaa. Marka nimankaasoo yacayaa yimi oo aad u liito, gaajaysan. Marka xitaa waxay cuneen buunshihii nigaha loo
Kuwa gaajaysan waa kuwa ciidanka Somaliland?
Waa iyaga weeyaan, waa nimanka weli waa niman reer bay sheegtay caynkaasoo naga yidhahdeen nimankii dadka qaarkii ku yidhahdeen waxay niman waxay garweyn baa naga yidhahdeen. Marka nimankaasi meeshay soo weerareen, baabuurtii waa burburiyeen, alaabtii waa qaateen, bustayaashii wiilasha geeljiraha waa qaateen.
Bustayaasha xataa?
Bustayaasha waa qaateen. Hadhuurkii loo kariyey nirgaha way cuneenay.
Ma hadhuurkii nirgaha?
Hadhuurkii nirgaha loo kariyey, ma garatay? Kalluun meesha yaalla bay cuneen. Waxba kama teginba.
Marka maxay tahay gaajinta la
Dee waa dhibaatada haysta wey nimanka, waa dhibka haysta.
Halkaasaa xaal ka maraya in waa la gaajooday, hoogoo la ba'ay, tolaayay baa dhacday. Dadkii reer miyigaha baa la baaranaya, buunshada iyo waxba laga tegi mayo, wixii xooluhu cunayeen, nirguhu cunayeen laga tegi mayo. Intaa waxaa sii dheer, meesha Hargeysa ahayd raafka, habar hadday noqoto, shacab hadday noqoto, nin hadday noqoto, naag hadday noqoto, baabuur baa lagu raafaya. Dagaalan ka yaa isaaqay, yaa isaaqay, yaa isaaqay lagu haya. Waa kuwaana ayagoo booliiskii iyo shacabkii iyo kuwii asluubta ayoo jeelasha hayay iyagoo la taxaabayo oo baabuur lagu gurayo soo loo soo waday ee daawo.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Waxba kama jiraan.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Waxba kama
Dabacayuun dagaal ma dhicin hadda. Wallaahi, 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 wallaahi baan weli dagaal dhicin, dagaal laxliyaa ma dhicin. Sababtoo ah hadda ciidamada Harti ee meesha isugu yimid waa la isku dhisayaa, hal madax baa loo samaynayaa, laga kala amar qaato. Hadda ay difaac difaaca iskaga jiraan, wax tuurtuurun maahe. Ciidamada la isku dhafayaa, la isku bahalki garaynayaa, la isku balance garaynayaa jiidaha si hal meel looga amar qaato, hal central si looga amar qaato. Ma garanaysaa? Ilaa ciidan macnaha meelo badan ka kala yimid oo gobolla ka kala yimid oo aan weji aqoon oo isdagaal aqoon baa isu yimid meesha. Waa ayaga la dhisaa, la mideeyaa, hal saldhiga loo sameeyaa oo laga xukumo. Marka anagu diyaargarow waa ku jirnaa. Hawiye iyo Dir kalow, walaalayaal, waxaan idin sheegayaa weli anagu Isaaq lamaanu dagaalin. Hadda idin sheegaya, weli Isaaq lamaanu dagaalin. Isaaq dagaalka iyagu wuxuu bilaabanayaa biri iyo saadama wuxuu loo gaaro. Ayadoo biri iyo saadamaba la gaarin, haddii ba'ayay ba'ayay la istarxiilayo oo laysoo qabanayo oo digsiyada iyo malgacado iyo qaadooyin la furanayo, maaqaan xaalku wuxuu noqon doona beri saadama wixii ka dambeeya. Maaqaan wuxuu noqon doona. Argagixisaa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Danab baa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Puntland baa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Laascaana ma gurigaaga? Laascaano ma guri aalada lagaa furtayba? Hadday joogto maxaa kaa galay? Laascaano islaantu laxdeedii ayadaa lahayd qalatayna. Mamaahdaa maqasho, islaantu laxdeeda ayadaa lahayd qalatayna. Nin baa islaan baa nin lax ninba sabeen baa islaan baa nin sabeen siisay. Sabeentii waa kordhay, kordhay, kordhay. Xoolo naageed ma dhintaane. Maalin dambuu islaantii sabeentii oo weynaatay oo lax noqoto oo baxsada baa islaanta arigeeda soo raacday. Kaas u fiirisay, mise waa islaanteed, waa sabeenteedii oo baraadhay, mise waa sabeenteedii oo baraadhay baraadhay. Kama sabrin, inta soo qabsatay dhegta dhiigga u dadho, ah, waa shiilat. Ninkii baadidii raadinayay waa hal sano ka hormaysiis. Eeday sabeentii waagii ay siisay baa iga dhintay, ma aragtay? Maandhow islaantu dhexdeeda ayadaa lahayd, waana qalatay, waana qalatay. Ii door dabacayuun maalaawow. Laascaana reer kale haba haysta, ama Danab ha ahaado, ama Puntland ha ahaado, ama Goror ha ahaado, ama baalka ahaade, reer kale haba haysta. Argagixisadii waxaa sheegaysin sumadeeda annagaa bixina, annagaa bixina sumadeeda. Naclatullaahi calayhi. Kuwa caalamka kaa soo hor istaagay baa nahay, anagoo kaa soo xiray. Kuwii beesha caalamka sidee ayagu xukumaan xanibaada kula daba istaagay baa nahay. Kuwii adoo 30 sano ku haminaya inaad qarannimo sheegatid, kuwii kaa dhigay baa nahay, soo qoray baa nahay. Meesha la muxuu ahaa, inta tagnay Security Councilka UN inta fadhiisanay, kuwii soo qoray baa nahay Somaliland State of Somalia. Do you know me? Bay garanaysaa aniga? Maya, ma ahi dadka masaakiinta ah ee gaalada looga dheereeyo ee reer hebel argagixisa la yidhaha. Maahi argagixisanimada magaceeda kan bixiyaan, qofka laga qaadaya ka qaadaan. Naclatullahi calayka yaa Muuse Juulaan, yaa ibnu Dabacayuun. Si fiican horta qofkaan ha u baro.
Laascaano haddii waxa la jooga wiil hartiyaa ku sugan, isagaa lahaa, isagaa dhashay. Dagaalkeenu berri maahisaad wuu bilaabanaya. Haddaad waxaad bilowday, haddii aan kuu rooyahay, xanfag xanfag iyo inaad taxaa bilowday, dagaal kow buu nooya kow. Waxaa lai sheegay xalay qisada dhacday, waxaa lai sheegay ayagoo baabuur rinjiga Puntland, waxaa lai sheegay baabuur ee ku buufinaya rinjiga Puntland ku buufinaya oo waxay ka gadayaan caalamka. Puntland baa dagaal ku jira. Askar ay tuutaha Puntland u gasheenna maxaabiis ka dhigaya oo hadalsiinaya oo dhahaya hadalla, baabuurtaana qabanay, baabuurta Puntland ka qabanay. Waxaas waxaani waa dambeeyaan moogta. 1900 waa war idin xilaaegsan jiray bay marayaan. Waan ka war haynaa xogtaas. Sabab waxaa keeni kardhaa keena Puntland dagaal ma soo gelin, laakiin waxaad moodaa inaad u yeeraysaan, inaad u yeeraysaan aad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, waxaad moodaa inaad wacaysaan, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay inaad dhahayda aad moodaa. War Dhulbahanta iyo xoogaa qabaa'il oo tolkooda usoo gurmaday baabaad ka calaadaysaane, Puntlandan dowladda maxaa uga yeelanaysaa? Ma garanayo. Laakiin Puntland hadday timaado, Puntland hadday timaado, Puntland hadday timaado, Hargeysaa la tegaya. Hadday imaan weydana, Burcaa la tegaya. Hadday imaan weydana, Burcaa la tegaya. Taa ku seexo dabacayo digsiyada iyo hoog iyo baa iyo maqacadaha iyo saacadaha baa idinku oga. Anigana tiknikada iyo khumkhumka iyo qaniimada inaysan Sool ka bixin baad igu ogta. Midna waan kugu daraya: maanta Nugaal, Mudug, Sool iyo haddii alla ku royahay Karkaarba waxaa ka go'nayd anteenada. Hore aynu kugu sheegay, wiilkii ina Dahabshiilahaa si fiican buu u shaqaynaya. Shaqaale shirkadda Somteela ayuu wuxuu u diray, haddii alla ku royahay, waayarkii fiber opticgii bari jiray Waaciya baa cagaf lagu jara. Maanu arkayn, macnaa waa ku khaldanay camala. Hadda Puntland baa soo qabatay nimankii jaray iyo wixii soo qabatay. Waa idiin sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa idiin sheegaya. Reer Sool si gooni ula hadlaya, reer Sool weliba si gooni ula hadlaya. Waraade, dagaal baa ku jirnaaye, shirkadda Somtel ee aad ku hadlaysaan nio dhiga, dhiga, dhiga. Markaa lama fahmaysaa horta. Waraade, Golis meesha baashaa fadhida, ciidan baad wadataa ama ciidan baad hagaysaa, Somtel waa ku hadlaysaa, dee aan Muuse Biixi u shaqaysaa. Ila caadi ninkii ee Dahabshiil ahaa ee nimankaan biili jiray, ciidankaan biili jiray baa shaqaysanayay, ma iga shaqaysaa? Dhiga, dhiga, run baa idiin sheegaya, iska dhiga. Waxaa midda kale, Somtel iyo Dahabshiil ciidanka Somaliland inuu asagu xukumo ama biilo meesha kaga jira. Xalay ma ogtihiin 200 oo gaari oo tignika ah Cabdibilayaala inuu macrad ka saaray oo yidhi ciidanka waqaf ku siiyo, yidhi free qaata, oo dadka shacabka ahaa ee la bahalkiyeynayey ee la soo gurayey ee haddii alla ku rooyahay la yidhi muxuu ahaa, ciidan noqda, waddanka kama maarmay, dadka shacabka iyo islaamiya carruurtii iyo booliiska la arunayey, 200 oo gaari oo Cabdibilayaala inuu ugu deeqay, maogtay, macrad kala baxo, yidhi kaxaysta. Taleefonkiisi baad birbeer ugu shubaysaa ina Dahabshiil waa ku dhegaysanayaa, ciidankaana dhex fadhida. Fadlan min fadlikum, ciidamada iyo jamaahiirta Laascaana jooga ee Sool jooga, ilma adeerayaalow, shirkadaas kaarkeeda haddaa wadatid inta kale jabaysid iska dhig. Weliba waxaan idinka codsanayaa video iga soo duuba idinkoo kaarkaas cunaya. $100 kuwa xawaaladaha Soomaaliya u dira lacagta, $100 ee aad Dahabshiil ka dhisatid, $5 laga qaado, 200 oo ka mid ah ciidanka waxaa la siiyaa, haddii alla ku roo yahay, waxaa la siiyaa bahalki. Adeeryaal, shirkada waa leenahay, shirkada ahaan imaansan Puntland laftigeeda waxaan leeyahay, waxaa idin weydiinayaa, Hargeysa meesha la yihahdo iyo Burco Golis ma ka shaqaysaa? Golis shirkadda la yihahdo ma ka shaqaysaa? Yaa idhihi kara haa ee maya? Anaa idin sheegay, kama shaqayso. Waay Garowe iyo Boosaaso Somtel oga shaqaysaa oo lacagta oga gurataa shacabka? Ma sheegi kartaa? Haddii la odhanayo ganacsigu waa xor, maxaa kayga xor ka dhigi waaye? Aniga kayga Hartiya ama Ayuuba maxaa xor ka dhigi waaye? Maxaa Hargeysa gey waaye? Maxaa aniga geeyey Kanisaaqa Boose ii dhex fadhiisiyey baasha? Waryaaya, nin qaabaa idinla hadlaa ma garan mayo. Dad damiirkii gubtay oo nasakhan baa tihin, naclatullaahi calayhi. Dad damiirkii gubtay oo nasakhan baa tihin, dad lacagtooda lagu dilayaa tihin.
Dad lacagtooda hub inta lagu soo gato lagu dilayaati si wax ka bedela. Waxa fariinta isgaarsiiya, walaalayaalow, ganacsigu maanta wuxuu marayaa, ganacsigu waa midka maanta la isku dilayo. Dhaqaalaha iyagu ha nagu filaadaan, dadka kooduna ha ku filaadaan. Ilma Dahabshiil oo aad ogtihiin Jamhuuriyadda Berida Weyn inay ayagu gacanta ku hayaan oo biilaan macaa ciidan baa baashii lacag iga soo guranaya Boosaaso, Laascaano, Qardho iyo Gaalkacyo, lacagteeda iyo Garowe soo xaganaya, xaggana ku biilaya, anna iihi la soo fadhiya. Dadnimo maaha, naclatallaahi, dadnimo ma waxaas. Dadku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo Isaaqaas Dabacayuunkaas ha aqli xumaado, laakiin qadiyad buu leeyahay. Qadiyad wiilka Dabacayuun ha aqli xumaado, laakiin qadiyad buu leeyahay. Qadiyad maxay tahay? Ii sheeg markaas wiil Dabacayuunoo kaar Golis isticmaalaya ama ku hadlaya, ba isoo sheeg. Xawaalad Puntland laga leeyahay ama Harti leeyahay isticmaalaya isoo sheeg. Hartiyo dagaalku dhab hada ka noqo. Dagaalku dhab goor buu kaayi? Markii ganacsi, dhaqaalo iyo hubba aad ka midaysan tahay, hal meel loo jeesatid, markaas dagaalku dhab kaayi, markaas buu dagaalku dhab kaayi. Hadda laakiin dagaalku dhab kama. Aad baa idin salaamayaa. Maanta wax dagaala ma dhicin, dib u habeyn baa ciidamadii lagu wadaa. Hadda odaygii Ayuub ahaane shalay baan xiirtay, maarta saan ahay, shalay baan xiiro doon haw sheegin baan wax kale uma xiiran, waxaan u xiirtay timajara saa fadhiista. Markaan jaran lahaa sidii u jaran jiray u jaran lahaa baa waxaan xasuustay timahaan inay igu yaaleen waagii Laascaano huunado iyo Dabacayuunku ka talin jireen, ina Koorana ka dhexadli jiray iyo ina Cambaashiyey wacalka ahaa ka dhexadli jireen. Markaasa waxaa yidhi timahaan waa ridoobeen, maay waa ridoobeen, iga xiira, iga xiir. Timahaani waxay usoo taagnaayeen Laascaano iga haysto isbeddelka dhacay dartiisa u xiirta. Maasha Allah, xiiro doqonaha u sheegi maayo, inkastoo foolxumo balaa igu soo baxday, laakiin ha foolxumo maxay iga qaadaya? Ha foolxumo iga taraysaa, foolxumo maxay iga taraysaa? Taasaa inoo ballanaa, waa la guulaysanayaa. Beriya saada wixii ka dambeeya ayaa noo bilaabanaysaa kataarkii liidka dheeraa, organ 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 organ. Haddana diyaargarow baa lagu jiraa. Ciao ciao, aad baa idiin salaamaya.